Waxaan marka ugu horeysa u hambaleynayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, caawa oo ku beegan habeenkii 27aad ee Ramadaan, oo 10kii dambe ah, oo ah maalmihii barakaysnaa oo Qur-aanku noolagu sheegay oo ahayd habeenkii Leylatulqadriga. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed uga baryayaa fadliga habeenkan inuu naxariis iyo deganaan uu Ilaahay siiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan Ilahay ugu rajeynayaa in ay dhibtii faraha badneed ee muddada dheer ku jiraan inuu Ilaahay ka saaro, quluubtooda isku soo jeediyo, iyagana Ilaahay idankiis midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda Ilaahay u taabageliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee caawa saqdan dhexe lagu doortay magaalada Muqdisho, Guddoomiye Aadan Madoobe, oo horeyna usoo noqday guddoomiye weliba xilli adag oo xilligii kala guurka oo TFG dii iyo maxaakimtii ay ku bahoobeen oo walaaloobeen oo ay 550-ka xildhibaan noqday, xilligaasna hogaaminayay. Waxaan u rajaynayaa in marxaladan adag ee labaad inuu noqdo guddoomiye ka samata bixiya, isku wada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo halka uga hambaliyeeyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka, Guddoomiye Dhabancad, iyo guddigii doorashooyinka oo runtii muujiyey isxilqaan, dulqaad iyo karti dheeri ah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada guud ahaan maanta muujiyey wakhtiga dheer ee soomanaayeen ku afuray siday u gargaari lahaayeen qarankooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta maanta ka qayb qaadatay in ballantaas 27-ka ay hirgasho. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo caawa fiidkii intay ka bilaabanaysay, waxaa lagu jiray dadaal dheer oo lagu xaqiijinayo in ay xildhibaanadu galaan hoolkii ay ku codayn lahaayeen oo codayntu dhacdo, iyadoo dhib badan laga mutaystay, is-hortaag badan la sameeyey. Dulqaadkii iyo wadahadalladii dheeraa waxaa lagu guulaystay in doorashadii ay ku dhacdo si nabada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya iyadana ciidamada ammaanka oo runtii iyagoo amaro khaldan haystay haddana muujiyey in ay fahmaan wadciga oo ay la qaybsadaan dadka arrintaa ku hawshanaa siday arrintaa u xalin lahaayeen. Si gaar ah ayaan uga mahad celinayaa dhallinyarada ammaanka magaalada Muqdisho iyo garoonka ee magaalada Muqdisho ay ku dhex taallo hangarka lagu dooranayo mas-uuliyiinta ka ah, sidai isxilqaanka lahayd ay arrintaa ugu dhabar adeegeen oo ay ugu guuleysteen. Waxaa intaas kadib rajaynayaa inta hartay ee guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad inay iyadana kusoo dhammaato si degan oo xasilan oo runtii bulshada Soomaaliyeed midnimadooda ururisa. Dabcan bulsho kala qaybsan, xildhibaano la kala qaybiyey, adkaatay in qofkii dalka u dantahaa la garto, dood fara badan iyo isxilqaan fara badan oo ay muujiyeen xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta ee doonaya inuu dalkan samata baxo kadib waxaa lagu guulaystay inuu isbeddel degan oo hufan oo walaalnimoa u dhaco. Waxaan rajaynayaa lama kala guulaysan, waa la wada guulaystay. Dalkuna wuxuu galay marxalad cusub, wuxuu yeeshay guddoon cusub. Ciddii Ilaahay u gartay ayaa guddoon ku guulaysatay, laakiin muhiimadeennu waxa ahayd in ay doorashadu dhacdo oo guddoon cusub la doorto. Waxaan uga mahad celinayaa intii dadaalkaas ka qayb qaadatay, qayb kasta oo yihiin. Waxaan rajaynayaa inta dhiban inay si wanaagsan ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa muddada yar ee hartay ee ka hartay doorashooyinka markay dhammaadaan guddoomiye ku-xigeenadu dhiman madaxweynenimaduna iyadana ay ku dhammaato si degan oo xasiloon oo dadka Soomaaliyeed u horseeda deganaansho iyo xasilooni iyo isku duubni. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa caawa 27 bulshada Soomaaliyeed inuu ka dulqaado khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii hareeyey siyaasadda Soomaaliya muddadii u dambeysay oo kalifay dhiig inuu daato, oo kalifay burbur badan oo hay-adihii dowladda ku dhacay, oo uu kalifay khilaafaad hareeyey in dalku Uu mugdi galo, hubanti la-aanna galo. Waxaa hadalkayga caawa kusoo koobayaa hambalyadaas. Waxaan si gaara iyadana uga mahad celinayaa beesha caalamka oo runtii mar walba jeclayd, garabna taagnay dadka Soomaaliyeed siday u guulaysan lahaayeen, sidii loo ilaalin lahaa nidaamka, sidii loogu guulaysan lahaa in dalku doorasho degan ka dhacdo, gaar ahaan ciidamada AMISOM oo hadda loo bixiyey ATMIS, khaasatan generaalka hogaamiya Sector 1 ee ay ku taallo meesha doorashada ka dhacaysa. Dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay inay maanta doorashadaas si nabdoon ku dhacdo oo degan waan u mahad celinayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, musharaxiinta dhammaantood iyo xildhibaanada, waxaan u rajaynayaa in ay ku guulaystaan in inta dhiman ay si nabdoon oo degan uu Ilaahay ugu soo dhammeeyo, iyagana ay gacan ka geystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta